Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta ku xiran Nimceey Official. Maanta waxaan joogaa mar kale iyo barnaamijkii burkeerada aan idiin sheegayo oo Muqdisho. Waxaan joogaa maanta xaafad Bulxubey, burkeer Socdo wax kale loogu daray masaa intaas ku ekay.
Beauty Salon dheena oo ku yaala Buulxuwe, kasoo horjeedka Calcaliyo, safta jaalada saas.
Sacad Saalom ya Cali Caliyo Socod Beauty Salon aan joogaa maanta. Waa burkeer kala kacsan shidan Muqdisho. Burkeerada inaba caadi maan kusoo badanaya. Asxaabta darad haddii aan idin tusay kuwii Baarliin, sidaan hore idinkugu ballan qaaday, waxaan idiin sheegay in aan burkeerada Muqdisho iyo qaabka loogu shaqeeyo iyo waxyaabahaas oo dhan sida kula qurux badan yahan aan idin tusi doono. Maanta Bulxubey ka shidan tahay iyo burkeerka Socdi. Ila socda marka meeshaan kow albaabka lagu soo galayo waa asxaabta. Halkan waxaa waaye shopping wixii ahaa iyo wixii kor la marsanayo aa kuli yaalo ilaa kor iyo hoos. Ani meeshaas alaabaan jeclaa ujeedaa qadareen iyo caraf, waxaa waaye ani waa ku dhintaa. Marka ila socda, kan waxaa waaye qol xamaam maqribiya leedahay meeshaan oo la isku dhaqo. Burkeeradena hadda waa la ilbaxay, waxaana ujeediin kulli shaambooyin waaye iyo kan wejigaa la marsadaa isagana sidoo kaleete. Kan scrub waaye saa umaleynaya, sax? Haa, scrub waaye. Cataradii iyo inta waxaa yaal iyo barfuunadii iyo cataradii aan caadiga ahayn weliba ya iyo barfuunadii iyo waa meesha waa dhisan tahay, laakiin kora usii soconaynaa weli. Inta keliya maku eko. Qaybta rashabsiki waaye, sax? Rashabsiki waayno meeshii dadka lagu soo dhaweynaya waaye. Marka kow aa soo geshid macal diyo daradayaal adduun oo dhan rinjicije. Hadda burkeera imaad, burkeerda imaadidna qurux leh uu imaanaya maho. Marka horaa bal dhahay Socod Beauty Salon laba qayb uu ka kooban yahay burkeerka: qaybta kore oo soo galaysid, qaybta dhexe iyo qayb saddexaad oo kor ugu leeyahay weli. Marka waxaan ka hormaraynaa hadda qaybtan hoose, nala socdo asxaabta. Burkeerka dabaqna waa ku jiraa, qayb dhulna waa ku jirtaa. Qaybta cilaan saarka waaye, iyadoo qof cilaan loo saaraya insha Allah waa idin tusin doona. Inta ku qabo, inta ku qabo kaamirada. Cilaankaas quruxda badan iyo noocyo kala kala duwan aan idin saari doona hadduu Ilaahay idmo.
Timo dabista.
Kalar aan jeclahay, timo dabista, madax qurxinta. Gabar haddii burkiyeer la dhahay waxaa waaye Beauty Salon, Socod Beauty Salon, wax walba oo isku qurxinayso aad ka helaysiin. Aba cilaanka malogolaankan quruxda badanaa la idiin saarayaa asxaabta. Gacmaha waaye hadda madoweyso leh, waa cilaanka isoo dhammaystiran. Insha Allah waan tusin doonaa.
Qiimo ku macquul oo ku raali geliyana.
Yaa saasan kaa rabaa waxay walaasha qiimo macquul oo kuraaligelin oo lagugu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Qaybta kore aan usii gudbayna, cilaanka marka la dhamaystirno isku soo noqonaynaa.
Maad
Asxaabta, qaybtan qaybta aroosyada loogu labisayo waaye. Shaashiyada, saakooyinka oo malxiisyada iyo kulli oo loogu talagalay. Intana waxaa waaye dahabka iyo wixii loogu labis lahaa. Alaabtii iyo dhaqanka waa kuwaanaas. Maxaan ii sheegaahe, kuwaana duruucdii waaye oo kirada ahaayeen.
Kirada. Kuwaana waa kuwan diracyada.
Haa, kuwaana diracyadana, diracyada waa iyaga dhan. Haa, wixii alaabta la kireenaya dhan waaye. Asxaabta, burkeerkan Bulxubey ku yaalaa, lagu soo yaaco, yaa laga maqnaanin.
Taashashka dhana. Haa, nanta qabo.
Shaashashkan waxaa waaye kuwan taashashki waaye. Kan saakadii oo xafladda markii arooska la gashanaya waaye. Kuwaana shaashash waaye asxaabta, shaashash waaye kuwaan aa ujeedin iyo saakooyinkii. Ya kaali iska arag waaye, kaali iska arag, yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin. Qiimo fiican oo idin raali geliyo oo kaali iska arag ah aani lagu soo dhaweynayaa. Wax mani laga xumeynaayo. Socdi Cadeeya joogto oo meeshana iska leh. Kuwaan taashash kale waaye, qaar kale way xareysan yihiin. Nin walba isaaskiisa waaye, yaa lama ogaanin. Nin walba isaaskiisa yaa lama ogaanin asxaabta. Inta kuu soo hartay intana duruucdi waaye, duruucdi waaye, shabadlayaasha iyo gabsaarahooda iyo kaala arag dhammaantooda kiro waaye.
Inta kuu soo harta asxaabta.
Mid cusub deerta lagu talaa dheh.
Haa, mid cusubna tolan miya?
Haddii wax rabtid no bacweyne cusub.
Haa, dalab waay, wixii afkaaga ku dalb waay. Alaabtii oo lagu labisan lahayna waa tanaa inta igana dhammaantooda, bugtii iyo naqshadii iyo maxaa la lahaa kuwii kaleeta qalinka ahaayeen iyo kulli wax maqan aab iskeeda yaa. Inta waxaa kaa soo jiro cijiyaashii oo ay nooca, cijiyaashii ay nooca intana kaa soo jiro, kaala arag eh, iyo fashionkii bugti. Maxaana ii sheegaa hee lugtiiniyan iyo ciilin. Cilaanka kii soo dhamaystay hal mar kale ku noqon. Fiidoyaasha kugu jira wax fiican soo dalbada. Walaa naagtaas wallahi inay igu weyntahay igama yaro. Bismillah, haddana see u ekaatay dad. Asxaabta, meeshaana ujeediin qolka oo laysku dhaq waaye. Waxaa saaran dhan waxaa waaye wejigaa lagugu suubinaa, lugaha lagugu dhaqaa, kaale arag waaye, jeel iyo adduun, shukumaanada wixii oo dhan ya ku shidnaa daadi anaa ku dhowey. Reer magaalaa tahay marka waxaan ku dhahay